Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo daafaha caalamka nagala socotaan. Waxaa la soo gaadhay amintii aanu idiin soo tabin jirnay warka telefishinka caalamiga ee Royal TV oo wakhtigan si toosa idinkaga iman doona stuudiyaha uu telefishinka Royal ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Yaxya Sheekh Ismaaciila. Qodobada wararkeena ugu doorka rolen idiin hayana waxaa ka mid ah xogayaha guud ee golaha wakiilada Somaliland oo waraysi gaara siiyey telefishinka Royal ayaa beeniyey mid ka mida warar ay ka qoran sida ka howlgala magaalada Hargeysa. Waryaha Faysal Maxamed Aadan Faysal Fifa ayaa wartaasi ku saabsan inoo eegaya.
Xogayaha guud ee golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Siciid Ayaanleh oo weeliye ku-xigeenkiisa iyo sidoo kale xubno ka mid ah agaasimo waaxidyada kala duwan ee shaqaale hoosaadka isla golaha wakiilada ayaa wadajir u beeniyey warar qaar ka mida warbaahintu ay ka daabaceen gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xogayaha guud ee golahaasi Cabdirasaaq Siciid Ayaanleh, iyagoona yidhi saatan.
Waxda maamulka iyo waxda electoral body iyo maxaanku idhaahdayey administrative body. Marka halkan waxaa fadhiya administrative bodygii. Waxaan maanta ka jawaabaynaa, waan halkan u fadhinaa waray qortay jirada dowladda ee qaranka ee layado Dawan oo caadeysatay jiradaasu inay mar walba wax ka sheegto golaha wakiilada. Waxaan halkan kusoo bandhigaynaa waxay jiradaasu sheegtay in guddoomiyaha golaha wakiilada iyo xogayaha guud ay ka cuneen xaqulciidkii la siin jiray shaqaalaha dowladda, shaqaalaha golaha ayay halkan kusoo sheegtay. Waxaan halkan ka caddaynaynaa oo aanu halkan idinka tusaynaa miisaaniyaddii golaha yaga. Kelmadda miisaaniyaddana waxaa odhan doonaa agaasimaha maamulka.
Anigoo ah Cabdi Ismaaciil Xawaadle, agaasimaha maamulka ee golaha wakiilada, wixii maamulka ee khuseeye ee arrintaa iminka laiga weydiiyey shalay jaraa'idkaan ku arkayay ayuun baan ka jawaabi karaa, taasoo ah golaha wakiiladu wuxuu ku dhaqmaa sida wasaarad kastaaba ay ugu dhaqanto. Miisaaniyad buu leeyahy, miisaaniyaddaasaan ku dhaqanaa. Miisaaniyaddaasu madaxiga iyo madaxigayaal bay leedahay, sida wasaaradaha kaloo dhan ay jiraan iyo hay-aduhuba ay madaxigaha u leeyihiin, ilaa mushahaarada, ilaa shidaalka, ilaa spare partka, ilaa stationeryga, ilaa wixii gunooyina, wax walba halkaasay ku qeexan yihin oo sanadka loogu talagalo ayaa lagu caddeeyaa. Marka anigu waxaan halkan ku caddaynayaa miisaaniyadda buuggaana waxaa loo qaybiyaa 82-ka gole ee xildhibaano iyo weliba dee dhowr dheeraado xafiiska iyo xafiiska iyona iyo waa la dhigaa. Hanti dhowrkana wuu yaalaa, xisaabiyaha guudna wuu yaalaa, wasaaradda maaliyaddana wuu yaalaa. Dee wasaaradoo dhan ayuu buuggaas ayuu ka kooban yahay oo ka dhexeeya. Wax confidential ah oo qarsoonoo hoos loo dhigana ma ahayd, waa kaasoo dee cid walba xafiis walba wuu yaallaa. Wixii kharasha ee sanadkaa ku baxaya golaha wakiiladuna halkaasi ku wada cadyiin.
Waxaana xoogay ku-xigeenkii golaha wakiilada. Horta joornaalkan waa waxa weeye joornaalkii qaranka, wayna nooga adag tahay joornaalkii qaranka inaan ka difaacno golihii qaranka. Marka hadalka anigu badan waa soo koobayaa. Waad aragtaanoo waa la beeniyey, waana been. Anigu waxaan lahaa joornaalka qaranku boolojiisa ka bixiyo.
Dhanka kalena waxa uu xogaya Cabdirasaaq Siciid Ayaanleh soo bandhigay bugaag ay soo saari doonaan oo ku soo bixi doona afka golaha wakiilada.
Golaha wakiilada wuxuu soo saarayaa jaridda la yidhahdo xogsidaha golaha wakiilada. Jariddaas saddexdii biloodba mar bay soo baxaysaa, waxayna soo baxaysaa iminka wiiganay soo baxaysaa. Jaridaasu waxay ka hadlaysaa waxqabadka golaha, waxay ka hadlaysaa in dadka dowladnimada la baro. Soo saarnay ka gol ahaan xafiiska maamulku hadal qoraalkii doodii 2005 ilaa iyo maanta ay ku hadleen xildhibaanada golaha wakiiladu. Wixii ay ku hadleen golaha wakiilada oo dhammi ayaanu maxaanku dhahday maanta halkan kusoo bandhigaynaa.
Oo Faysal Maxamed Aadan Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.
Koobaad ee madaxweynaha Somaliland iyo wafdi ballaadhan oo ay hogaaminayso oo gaadhay magaalada Gabiley ayaa deeqo isugu jira raashin, xoolo iyo welibana dhar gaadhsiisay xarunta agoomaha magaaladaasi Gabiley.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Marwe Aamina Xaaji Maxamuud Jirde oo ay ku wehelinayso wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan iyo wafdi ay hogaaminayso ayaa maanta deeq iskugu jirta raashin, xoolo iyo dhar soo gaadhsiiyey xarunta agoomaha ee magaalada Gabiley. Marwada iyo wasiirka maaliyadda oo halkaasi ka hadlay ayaa wax hadalladoodii ka mid ahaa.
Bacdi sharaf weyn ayay ii tahay maanta inaan halkan imaado, inaan guud ahaan gobolka Gabiley imaado. Had iyo jeer waan ku farxaa, waa gobolkaygii, waa gobol muhiim ah oo sidii hore loo sheegay dalkaas Jamhuuriyadda Somaliland baal dahaba kaga jira. Waa gobol dowladdanna si khaas ah ay u tixgeliso oo u ixtiraamto oo abaal badan ugu hayso. Aad iyo aad baan u hambalya hawshan halkan ay Safiye iyo kooxda la shaqaysaa yihiinna waanu u mahad celinaynaa. Si fiican bay u hayaan carruurtan yaryar ee waalidkood Ilaahay ka qaaday. Mas-uuliyaddu iyagoo keliya ma saara, kulligeen bay ina wada saarantahay agoomaheena iyo danyarteenna. Ilaahay kuwii garta inaynu wixii aynu u tari karayno u taraa Ilaahay haynaga dhigo. Safiye iyo kooxda la shaqaysa iyo dowladda Gabiiley, ilaa barasaabka, ilaa dowladda hoose, meeyarka, meeyar ku-xigeenka, ciidamada amniga ee la shaqeeya had iyo jeer garab taaganna waanu u mahad celinaynaa.
Xagga diinta iyo xagga Ilaahay waa maalin cibaado badan la sameeyey xalay oo dhan. Waa maalin cidda halkaas soo fadhiisatay ay ogtahay qiimaha maalintan ay leedahay, xasanaadka u kordhaya. Marka Ilahay waxaan ka baryaynaa in marwada garatay inay maalintaa u soo hurto, inay xalay oo dhan tahajudkii lagu jiray ay u agoomaha ka farxiso, inuu Ilaahay wax khayr qaba iyagana la kulmiyo, iyadiiyo qoyskeedaba. Reer Somalilandna Ilaahay wax khayr qaba, waayo waynu isku naxnaa, agoomaheenaynu ognahay, dadka daciifkeenaynu ognahay.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise Mustafa Shiine, maamulaha xarunta agoomaha Safiya Ow Aadan Meecaad, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar.
Sharafa inaynu joogno xaruntii agoomaha ee gobolka Gabiley, oo ah xaruntan aynu maanta joogno, oo ay soo booqatay deeqna ay soo gaadhsiisay marwada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah runtii marwo gacanta ku haysa dhammaan xarumaha dalka oo dhan, oo ahayn Gabiley oo keliya, laakiin xarumaha dalka oo dhan ka war haysa, si gaaran runtii gobolkan ugu xidhan horumarkiisa, wax badanna ka tarta. Runtiina aan odhan karo waxaa weeye waa hooyadii carruurta agoonta ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dalka Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta.
Way mahadsan tahay marwada iyo wasiiraddu, waajibkoodii bay gudanayaan. Agoontu waxa weeyaan agoontii dalka, agoontii dadka, agoontii aabbayaashood dhinteen ama hooyooyinkood dhinteen. Waajib bay naga wada saaran dhammaanba dalka haddii aynu nahay ama mas-uuliyiinta haddaynu nahay, waalidka haddaynu nahay.
Soo kacay inaan mahadnaq u jeediyo marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, marwada oo waajibkeegii ka soo baxday, oo had iyo jeer aynu aragno iyada oo meelaha ugu taag daran agoomaha ay iyadu iyo madaxweynaha iyo inagu dhammaantaan mas-uul ka nahay had iyo jeer iyada oo joogta.
Sakariye Raage Ibraahim, Royal TV, gobolka Gabiley.
Ciidanka ammaanka wadooyinkuna waxa uu ka warbixiyey karukaca ku yimid shilalka wadooyinka gudaha magaaladaasi Muqdisho. Wariyahayaga Liibaan Cabdi Cadow ayaa war amuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Kororka gaadiidka magaalada Muqdisho oo muddooyinkii dambe soo badanayay ayaa sababay shilal gaari oo ka dhaca wadooyinka magaalada Muqdisho. Wadooyinka ugu mashquulka badan waxaa ka mid ah wadada Wadnaha, jidka Soddonka iyo wadada Maka Almukarama oo ay isticmaalaan inta badan gaadiidka dowladda. Shilalkaas iyo sida ay u dhacaan iyo inta shil ee dhacday bilooyinkii lasoo dhaafay waxaa faahfaahin ka bixiyey taliyaha ciidamada ilaalada wadooyinka Cali Xirsi Barre Cali Gaab, waxauna sheegay shilalkaasi inay mas-uul ka yihiin wadooyinka oo burbursan iyo qalabkii gaadiidka kala celin lahaa oo aanan xilligani jirin, sababo uu ku sheegay si tijaabo ahaan ah guddoomiyihii hore ee gobolka inuu u keena Muqdisho, kadibna guddoomiyaha gobolka xilligan uusan si fiican ula shaqayn ciidamada ilaalada wadooyinka. Sidoo kale mar aan weydiiyey waraysiga gaarka ah oo uu siiyey Cali Xirsi Cali Gaab, taliyaha ciidamada ilaalada wadooyinka, ciidamada AMISOM oo mararka qaar jajabiya baallaha ilayska qoraxda ku shaqeeya, islamarkaana jira dad rayid ah oo ay gaareen dhaawacyo qaarna ay ku geeriyoodeen, waxyaabaha ay ka qabtaan markay arkaan kiiskaas oo kale, Waxa uu ku sheegay inaysan ayaga awood u lahayn in AMISOM ay ka qaadaan magdhow ama ay xabsiga dhigaan, waxaana uu tilmaamay inuusan jirin wax kiis ah oo ku saabsan qof la dilay oo gaari la jeersiiyey ama la dhaawacay oo AMISOM tallaabo arrintaasi ku saabsan laga qaaday.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magaaladan Xamar wixii laga qabanayo, gurya ha laga dhiso, qashin ha laga raro, tabeele ha lagu dhejiyo, samaafar ha lagu dhejiyo, tarin ha loo sameeyo, waxaasoo dhan waxay saaran yihiin gobolka Banaadir. Annagana waxaan nahay laamo la shaqeeya gobolka Banaadir. Shaqo ahaan ayaan gobolka Banaadir ugu xirannahay, shaqo ahaan wasaaradda gaadiidka ayaan ugu xirannahay, sharci ahaanna shaqo ahaan wasaaradda maaliyadda aan ugu xirannahay, haddana sharci ahaanna waxaan u hoos tagnaa wasaaradda amniga oo u hoos taga ciidanka booliiska Soomaaliyeed, annagoo ah una ku dhex jirta ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee aan toos wasiirka u aadin uma aadna annaga. Waxaa la rabaa marka garasho nin uu lahaa ayay ahayd. Guddoomiye Tarsan ayaa baroobeeyey, dadaalkiisii ayay ka mid ahayd. Guddoomiye Mungaabna waan ka sugaynaa in uu noo keeno, in uu asaguna waana filayaa qorshaha inay ugu jirto inuu samaafaraha sameeyo.
Iyo kuwa dowladaba ma jiraan qof ay dileen ama ay dhaawaceen ama guryo ay dumiyeen oo inta loo qabsaday arrintaasi?
Ciidamada ajnabiga iyo kuwa dowladda ma isku darayn. Ciidamada ajnabiga waa ajnabi, adaaba ii sheegaya inay ajnabi yihiin. Waxa ay nagula joogaan iyo say noola joogaanna waa la socotaa. Weli laba qafood oo shil ay wax u geysteen oo khasaariya u geysteen ay bixiyaan ma hayno. Dadka qaar mudaharaadyo ayaa ka dhacay intay waddooyinka ku dileen, qasabaan ku soo qabanay xoog, markaasaan keennay xerada taraafiko, markaasaan kuna xirinay. Marka dadkaasi ayaga waxay nala joogaan waxqabad oo adduunkaaba noogu talagalo, Africa noogu deeqday, laakiin shacabka waxay u geystaan kama jawaab celiyaan sidii loogu baahnaa, waayo dakhliga ay ku shaqaynayaan ayayba ku jirtaa.
Waa markii ugu horreysay ee uu ka hadlo taliyaha ciidamada ilaalada wadooyinka Cali Xirsi Barre Cali Gaab ciidamada AMISOM ee baalayaasha markii ay waddada marayaan jejebiya iyo dhibaato ay u geystaan bulshada rayidka ah oo uu ku sheegay inaanan wax laga qaban. Liibaan Cabdicabdu, Royal TV, Muqdisho.
Guddida loo xil saaray caleema madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa ayaa shaaciyay wakhtiga ay qaban doonaan munaasabadaasi caleema saarayo madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa. Wariyahayaga Deeqa Abuukar Diinow ayaa war amuurtaasi ku saabsan inoo haysa.
Maxamuud Aadan Cismaan, gudoomiyaha guddiga loo xil saaray qabanqaabada caleemasaarka madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa, oo maanta hadal siiyay saxaafadda, ayaa ka warbixiyey halka ay marayaan howsha ku aadan munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa. Maxamuud Aadan Cismaan ayaa sheegay in 23-ka bishan aynu ku guda jirno lagu wada in caleemasaarka si rasmiya uga dhaco magaalada Cadaado, islamarkaana casuumaad loo fidiyo heer qaran iyo weliba madaxda caalamiga.
Waxaa jirtay in guddi qabanqaabo loo magacaabay taariikhdu markay ahaday 9-kii bisha toddobaad sanadkan 2015-ka, si ay usoo diyaariyaan una soo jaangooyaan qaabka xafladda caleemasaarka oo aan u qorsheynay inay dhacdo 23-ka bisha toddobaad sanadkan 2015-ka haddii aan la idmo. Diyaargarowgeedii guddigu waxay in badan ka fadhiisteen oo ay ka baaraandegeen sida ay u wajihi lahaayeen howshaas baaxadda leh. Martiqaadyadii waa la fidiyey, waxaan sugaynaa uun in imaashadii iyo jawaabaha ka yimaada. Adeegyadii kale kala duwanaana guddigu wuxuu isu saaray guddi hoosaadyo uu ku xaqiijinayo sida loo meel mari lahay waajibaadkaas iyaga ay saaran. Casumaaddu waxay gaaraysaa heer qaran, beesha caalamka sida UN-ka oo kale, EU, AU, IGAD, AMISOM lafaanteeda, safaaradaha saldhigga ku leh waddankeena oo jooga oo daneeya arrimaha Soomaaliya, iyo dhammaan dad badan oo muhiima iyo maamul goboleedyada waddanka ka dhisan iyo kuwa soo dhismaya intaba.
Dhammaan waa ku casuman yihiin, waana filaynaa inay yimaadeen.
Deeqa Abuukar, Telefishinka Royal, Cadaado.
Daawadayaal, halka warkaasi idinka imanayaana waa telefishinka caalamiga ee Royal TV, stuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Wararka kalen idin haynana waxaa ka mid a:
2016-ka waxaa dalka Soomaaliya lagu wadaa inay ka dhacdo doorasho dimuqraadi ah. Waxaa jira dadaallo ay waddo beesha caalamka oo ku aadan sidii dalka uga dhici lahayd doorasho iyadoo aysan jirin wax muddo kororsi ah. Madaxda dowladda Soomaaliya ayaa dhankooda ku howlan qaabkii ay arrinkaasi u dhici lahayd oo dalka u gaarsiin lahaayeen marxalad doorasho noocaasi uga dhici karto. Waxay ku howlan yihiin sidii dalka looga hirgelin lahaa nidaamka federaalisamka iyo dhisidda maamul goboleedyo. Waxaa jira mugdi siyaasadeed oo soo kala dhex galay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamuladii horey u dhisnaa, halka ay jiraan maamullo cusub oo dowladda Soomaaliya gacan ku lahayd dhisidiisa, sida maamulka lagu dhisay degmada Cadaado ee Galmudug. Khilaafka ugu weyne waxauu ka dhex alowsan yahay Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo salka ku haysa, sida Puntland sheegayso, jebinta heshiisyadii ay horey u galeen Puntland iyo dowladda Soomaaliya, wax ka beddel lagu sameeyey dastuurka. Waxaa sidoo kale jira arrin ku aadan maamulka cusub ee Cadaado laga dhisay oo isna qayb ka ah xumaanshaha xiriirka labada dhinac. Puntland dhankeeda waxay sheegtay in arrintaasi aysan aqbalayn islamarkaana aqoonsanayn maamul cusub, maadaama dastuurkiisa ku dhigan yahay dhul ay ka taliso Puntland. Waxaa jira bannaanbaxyo ka dhacay Puntland oo arrintaasi ku saabsan. Waxaa kaloo jira kulamo ay lahaayeen baarlamaanka Puntland oo ku aadan arrimaha Soomaaliya, sida dastuurka, federaalisamka iyo heshiisyadii ay hore u galeen Puntland iyo dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo ay sheegeen inaysan ahayn kuwo fulay. Waxayna baarlamaanka Puntland sheegeen inay u yeeri doonaan xukuumadda si arrimahaasi wax looga weydiiyo. Waxay kaloo tilmaameen inay go'aan cad ka qaadan doonaan la shaqaynta dowladda Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay dhankeeda sheegtay in maamulada cusub caqabad ku noqon doonin maamul horey u jiray, oo waxaa Garow horey arrimahaasi ugu yimi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxaa la kala galay heshiisyo goobjoog ka ahaayeen maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Heshiiska kadib waxaa soo cusboonaaday khilaaf cusub oo u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya, taasi oo sabab u noqotay in maamulkaasi uu xiriirka u jaro dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama uu jiray mooshin Baarlamaanka Soomaaliya uu ka keenay baarlamanka Jubbaland. Arrimahaasi waa kuwa keentay inuu shalay Garowe yimaado ra-iisul wasaare Sharmaake. Waxaa ka soo horreeyey oo Garowe ku sugnaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Waxaa madaxtooyada Garowe ka socda shirar guud iyo mid gooni gooni ah oo u dhexeeya dhinacyada ku sugan magaalada Garowe. Arrinta ugu weyni ay ka wada hadlayaan waxay tahay sidii laga yeeli lahaa kala aragti duwanaanshaha u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulada dalka ka jira. Maamulka Puntland iyo Jubbaland ayaa dhankooda ku adkaysanaya in laga qanciyo arrimaha ay tabanayaan, halka dowladda federaalka dhankeeda ay sheegayso in arrintaasi ay diyaar u tahay. Su-aasha isweydiinta mudanse waxay tahay, wadahadalka Garowe uga bilowday dowladda federaalka Soomaaliya, Puntland iyo Jubbaland ma noqon doonaan mid qodobada ka soo baxa lagu dhaqmo? Puntlandse ma ka qaybgeli doontaa shirka Muqdisho ka furmaya dhammaadka bishan oo arrimaha xaaladda dalka iyo doorashooyinka 2016-ka looga hadlayo? Cabdirasaaq Maxamed Xayir, Royal TV, Garow.
Magaalada Qardho ee xarunta Karkaar ayaa si weyn looga dareemayaa dhaqdhaqaaq ganacsi kaasoo ku aadan munaasabadda ciidda, waxaana mashquul fara badan ka muuqdaa carwooyinka waaweyn ee magaalada Qardho, iyadoona sidoo kale mashquul aada u baaxad weyn uu ka muuqdo suuqyada lagu iibiyo dharka caruurta, haweenka, dhalinta. Ciidan oo ah mid si weyn looga farxiyo caruurta iyo haweenka. Goobaha ganacsiga marka aad marto waxaa kuu muuqanaya dharka caruurta iyo haweenka oo goobahaasi si weyn loo soo buuxdhaafiyey. Intii aynu ku guda jirnay diyaarinta warbixinta diyaargarowga ciidda, waxaan la kulannay qaar ka mid a ganacsatada iyo shacabka ka dukaamaysanayay, waxaana ay ka warbixiyeen sida ay ugu diyaargaroobeen ciidan.
Dukaamaysanayaan dharka ciidka ayay ka gadanayaan. Qaybta aan ujeedaan hadda aan joogo waa qaybta ragga, sidoo kale qaybtan dhinacan midig iga xigta waa qaybta dumarka, hooyada iyo ciyaalka.
Oo dad badan waxa weeye baa suuq carooyinka aad u buuxsameen. Waxa weeye waa yaabaysaa, waxa weeye carooyinka sida wax looga iibsanayo, suuq waa isbedelay. Insha Allah waxaan u maleynayaa
Ciidan ayaa aad iyo aad u wanaagsan, ciidihii hore kuwana ka wanaagsan.
Marka la eego adiga hadda waxaa iibsaa Qalabka carruurta lagu ciyaarsiiyo suuqa, qalabka carruurta lagu ciyaarsiiyo suuq intee leeg buu leeyahay?
Maasha Allah, wallahi waa iska
Ciidaanu ciid wanaagsan weeyaan. Waxayna ciidihii hore uga duwan tahay magaalo loo soo xagaa baxay oo qaxooti u yimi oo shacab badan u yimi oo dadka lagu soo dhaweynayo.
Haddana waxaan ku jiraa dhammaadkii bisha Ramadaan, bisha labadeeda wixii loo gaaray. Waxaan u diyaar garoonay inaan ciidda ummadda wax fiican u keenno, ku qancino waxa ay ka helaan, caruurta laga farxiyo. Dharka caruurtaanu keennay, lucbadaha caruurtaanu keennay, alaabta guryahaanu keennay, wixii gabdhaha isku qurxin lahay waanu keennay. Maasha Allah, macaamiisheena si fiican bay noola macaamilaan. Waxaan rajeynaya inay iyagana ugu faraxsan yihiin, anaguna ku faraxsannahay.
Ka waran qaabka dadka ay u dukaamaystaan ciidan iyo ciidihii hore, waa kala duwan yihiin ma la dhihi karaa?
Mar kasta labada ciidood, ciidan ayaa waxay tahay ciid kulul oo dadku ay aada u xiiseeyaan oo khaasatan caruurta ay ku dadaalaan inay ka farxiyaan.
Maxamed Saciid Ciise Hogaamo, duqa degmada Qardho, oo dhankiisa indha indhaynaya sida suuqa magaalada Qardho ay wax uga socdaan ayaan la kulannay, noogana warbixiyey diyaargarowga ciidda.
Runtii maanta waa maalin dadku sugayaan ciiddii oo ah inay ka hartay bishii Ramadaan 2 cisho, dadkuna ay ku jireen farxad iyo rajayn ay rajaynayaan Laylatul Qadarka xalay ay ahayd 21-kii bisha. Dhallinyaradu iyo gabdhaha iyo wiilasha iyo dhammaan dadku ay suuqa wareegayaan oo ay ciidayaan, ay ku faraxsan yihiin ciidda la yidhaha Ciidalfitriga. Waxaan soo dhex marray suuqa hadda oo balse aan indhayno sida xaalku yahay iyo dadku say arkaan. Dadka waxaa ka muuqatay ciid, farxad, amni, qurux baa ka muuqatay. Runaantii waxaan leenahay ciidda ciiddeeda kale hanuu gaarsiiyo washashi barwaaqo.
Si kastaba ha ahaatee, diyaargarowga ciidan ayaa si weyn uga duwan ciidihii hore, waxaana magaalada Qardho soo buux dhaafiyey dad ka kala yimi magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe si ay ugu ciidaan magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar, iyadoona sanad kasta loo ciid yimaado magaaladan Qardho. Yaxya Nuur Muumin, Telefishinka Royal, magaalada Qardho.
Warbixintaasi ayaa daawadayaal ugu dambeysay war waxay naga soo gaadhay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba oo idinkaga imanaya stuudiyaha uu telefishinka Royal ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Yaxya Sheekh Ismaaciila. Warkan warka xigay inta aynu ku kulmayno, aniga iyo intii igala qayb qaadatayba waxaanu idinkaga tegaynaa warsan iyo weersan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.